Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khudbad ka jeediyey meertada 33aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika, ayaa soo bandhigay guulaha uu gaaray dalkeena iyo fursadaha uu u baahan in si wada jir loogu faa'iideeyo qaarad ahaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dabargoynayso khatarta argagixiso ay ku hayaan nolosha muwaadiniinteenna, arrinkaasina ay horseedi doonto xasilin dalka ay soo celiso maqaam aan ku lahayn Afrika. Soomaaliya waxay noqon kartaa xarun dhaqaale oo xoogan, door muhiimna ka qaadanaysa horumarka qaaradda marka la fiiriyo kheyraadka, goobta istiraatiijiyo aan ku taallo iyo dadkeena oo leh hal abuur ganacsi. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay argagixisada ugu adkaan karto in la qaado cunuqabateynta hubka saaran si ciidamadu ay u helaan hub casri ah ay dagaal kusoo afjaraan karaan. Cunuqabateynta hubka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay cadidaysaa awoodda aan ka heli lahayn hub lagamamaan u ah in aan kaga adkaano argagixisada, kuwaasi oo qaraxyo guryaha lagu samaynayo oo ku beegsanayo muwaadiniinteena aan waxba galabsan iyo ganacsatada gaarka loo leeyahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa yidhi Soomaaliya waxay go'aan tahay inay si buuxiso mas'uuliyiinteeda amniga ugala wareegto AMISOM, taasina waxay u baahan tahay ciidan qaran oo si fiican u qalabaysan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dul istaagay midnimada iyo wadajirka dalalka Afrika ay ku leedahay xaqiijinta hiigsashada shucuubta qaaradda ee u ooman horumar, kabac dhaqaale iyo nolosha wanaagsan ay ummaddu leeyihiin. Maxamuud Dhaqane Nuur, Gacma Dheere, TV-ga caalamiga SBS TV, Muqdisho.